Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose degmada Garowe ayaa ahaa mid loogu diyaargaroobayay maalinta degmada Garowe u asteysay maalinta nadaafadda Garowe oo ku beegan 15-ka bisha 12aad. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Garowe iyo maamulada xaafadaha. Kulanka intii socday waxaa aada looga hadlay sidii bulshada xaafadaha isku duubni uga qayb qaadan lahayd ololaha maalinta nadaafadda. Agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose degmada Garowe, Axmed Sheekh Xasan oo Muuse Mici, ayaa Saab TV uga waramay kulankii maanta.
Kan maanta wuxuu ku saabsanaa maalinkan nadaafadda caasimadda oo ku beegan 15-ka bisha Disembar 2022, oo uu iclaamiyey maayarka degmada Cabdiqaadir Geedi. Waxaan ku jirnay diyaargarowga wiigga ka haray muddadaas loo asteeyey in laga shaqeeyo nadaafadda magaalada. Degmadu waxay isu xil saartay wix alle iyo wixii suurto gelin karayey in hawshaa lagu qabto. Waxaan rabnaa marka maanta waxaan la shirnay madaxdii xaafadaha, waxaan qorshaynaynay qorshayaashii ugu dambeeyey oo loo howlgeli lahaa. Waxaan rabnaa qof kasta oo caasimadda Garoowe ee Puntland degan inuu maalinkaa u diyaargaroobo. Gurigaaga nadiifi waxay la tahay sharaf ka weyn inaysan jirin, haddii diin la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo dhaqan labadaba. Si gaara waxaan rabnaa marka inaan bulshada ula wadaagno dareenka noocaasa oo danteennu ku jirto, mid caafimaad iyo mid biliceed iyo mid dhaqan iyo mid diineed intuba. Marka waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran inaynu deegaankeenna wixii dhibaya ama dadkeenna cudrinaya inaynu ka wada hortagno, waajib ina saaran oo diiniya oo dastuuriya wey. Taa dabadeed waxaan si gaara ula hadlayaa inaan dhammaan dadka maaragtay haldoorka, culimada, ganacsatada, odayaasha, dhallinta, haweenka, in dadka maankiisa la geliyo meeshan inay iyagu leeyihiin, ayna tahay wix alle iyo wixii dhibaya inay ka ilaaliyaan. Meeshan waa caasimaddii Puntland, xil gaara baa dabcan saaran, ee qof kastana mas-uuliyad baa ka saaran. Ujeedka aan ka leenahay waxa weeye magaalada inay noqoto magaalo magacaa loo bixiyey u qalanta nabada. Inaan nabadda ka shaqaynaa waa waajib, nadiifa inaan nadaafadda ka shaqaynaa waa waajib diiniya, nalaysan, cagaaran, loo xiisi karo, lagu nasan karo, intuu qofku joogo farax gelinaysa, ummadda soo wada dhoweysa, u siman tahay. Ujeedka laga leeyahay midkaa wey. Marka wacyigelin baa dadkeennu u baahan yahay tiro badan. Wacyigelintaa waxaan rabnaa inay ka bilaabato masaajidda oo ah asaaska ummadda iyo meesha ummaddu laga koriyo garaadkooda, laga barbaariyo, looga xambaariyo masaaliixda aakhiro iyo masaaliixda adduunka labadaba.
Cabdixamiid Salaad, Saab TV, Garowe.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.